Raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo idin joogtaan iyo goob kastoo naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada warkii caalamkood hadahan oo kale ka daawataan telefishinka caalamiga ee Saab TV. Warku wuxuu idinkaga imanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Hibaha Aruun Ibraahina. Qodobada warka ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ayaa ka hadashay shaqaalaha ajaanibka ee kusoo badanaya gudaha dalka, islamarkaasina sheegtay in tallaabo laga qaadi doono. Golaha Wakiilada Somaliland ayaa cod aqlabiyada ku ansixiyey xubno kamida golaha wasiirada Somaliland oo uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Somaliland. Qaar ka mida wasiirada cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xilalkii kala wareegay wasiiradii hore. Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland islamarkaasina gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa gaadhay dalka Sweden, kuwaasi oo kulamo la qaadan doona xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka Sweden iyo jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalkaasi. Wasiirka madaxtooyada Somaliland ayaa beeniyey in khilaaf ka dhex jiro isaga iyo hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye. Midowga Yurub ayaa ka digay in cudurro ka dilaacaan dalka Soomaaliya. Digniintani ayaa kusoo beegmaysaa xili abaaro baani ka jiraan gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaasina ay ka dilaaceen xanuuno uu ka mid yahay xanuunka daacuunku. Qaar ka mid ah haweenka degmada Kismaayo ayaa deeq raashin iyo dhar isugu jira gaarsiiyey dadka abaartu xaalufisa ee ku sugan duleedka galbeed ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolkaasi Jubbada Hoose. Daawadeel, kuwaas waa qaar ka mida qodobada warka. Iminkii haatana u diyaar garooba isagiyo faahfaahsan.